Adoo gaariga shidaal ku shubanaya, naagtaada gurigaaga kuu joogtay aa lagu soo wacay, waxaa lagu yidhi live ay saaran tahay. Maxay kula noqotay, Farxi Oromo?
Meel geerashaan joogay, gaadhigan olyo ka bedelayay. Waa lay soo wacay. Naagtaadii baa qol saaran baa lagu yidhi.
Ko.
Wax waay, surprise baa igu noqotay. War ma iyadii?
Anigu wallahi baan xataa usoo daawaday.
Warma iyadiiba surprise bay igu noqotay. Naagtii aa qabtay aa live inta lagu soo saaray ee waxaa ku tiri, lambar kow, horta lacaguu iga xaday, lacaguu iga xaday, Jarmalkuu ka yimid. Bal ka warrama, cuqubo ka weyn maa jirto? Adoo Jarmal ka yimid, naagaad Africa ku guursatay oo inaadeertaaya, meeshaad markaad u imaado intaad biilo lahayd, jawi farxad gelin lahayd, Jarmal inta ka imaado, naag inaadeertaaya oo aad guursatay inta u imaado, lacag hadaad ka xadda, gawar. Farxiyo Orma, horta ii soo celi. Naagtaada aa live dhexdiisa lagaaga furtay, noocaasaad ku hadlaya, soo celi horta.
Waa lay soo wacay.
Haye.
Naagta
Sug, sug, Farxi Oroma, igaadi.
Taa jooji, gabadhaada hoos u xalay, arrintaas xallin.
Mid yar baan ku sheegi. Aniga meel geerashaan joogay.
Haye, Farxi Oroma, geerishaa joogtay.
Gaadhigan olyo ka bedelayay.
Gaariga olay ka bedelaysay.
Waa lay soo wacay.
Haye.
Naagtaadii baa qol saaran baa lagu yidhi.
Naagta aad qabto guriga kuu joogtaa qol saaran baa lagu yiri.
Wax waay, surprise baa igu noqotay.
Waxa waa surprise bay igu noqotay. Qamri faqiireed nacallaa kugu taal, waxaasaa internet kugu jiro. Naagaad qabtaa intay live soo kortay ee ninkii cadowgaaga ahaay aad ishayseen aa inta u tegay oo wuxuu kasoo dhammaystay live inuu soo saaro. Ehe, maxay ku hadashay kadib? Waxay ku hadashay in tuug aad tahay, lacag aad ka dhacday adoo Jarmalka ka yimid, lacagtii aad ka dhacdayna inaad America ugu tahriibtay. Intaa kadib America waa gashay. Maxaa samaysay? Cunugaagii aad dhashay ee gabadhu kuu dhashay aad biilan weysay. Waryaha, waxaa tahay ninka internetka ugu jirto nin asaagiya iskoorka weyn ma jiro. Soomaali Maxamed iyo Oromo iyo cid kasta ma jirto nin maanta intuu meel soo fariisto nin kale kula xifaaltami kara ama kala hadli karaba ay ceeb ugu jirto internetka ama YouTube-ka. Naagtiisa ninay ishaayeen inta ka soo kaxaystay oo social media dhex keenay. Kabacdina waa kanaa, wuu yaabay, surprise ku noqotay. Maxaa loogu daray mataqaanaa? Ya waxaa loogu daray naagtiisi in live looga dhex furto. Ani haddaa been sheegaya, waa kana haddaa noo geenaya muuqaalkan, waa jiidaa. Waxaa lagugu kalifay naagtaada inta lasoo waday internetka la dhex keenay ayaa waxaa lagugu kalifay naagtaada isla habeenkii inaad furto. Naagtii lagaa furtay, markaa furtay, waa la waday, qolkaa la geystay, waxaa loo ballan qaaday cunugaagii in lagu biili doono. Fiiri, naagtaadiyaa live lagaaga dhex furtay, markaasaa haddana cunugaagii aa laguu sii biilaa. Yaa waay ninka waxaa sameynaya mataqaanaa? Ninkii aad ishayseen adoo naagti qabo. Fiiri, naagtiyaa furtay, ninaa ishaysiin ma ahaya. Naagti adoo qabo ee kugu xiran tahay, adoo qabo ee kugu xiran tahay, maaragta, ee xaaskaagii tahay, aa inta loo tegey aa lasoo watay, aa public life la dhex keenay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Markaasaa waxaa lagu kalifay naagtii waa iga furan tahay. Horta live ma dhex imaaday oo hebel qolkiisa ma saaran tahay? Waana iga furan tahaba xilligaan la joogo. Inta naagtii markii lagaa furtayna cunugiyaa lagu biiloyaa. Farxiyo Oromo, iskoorada ugu waaweyn oo ugu bahdilan ee ugu foosha xun ee TikTok yaalla, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qofka ay haystaanaa tahay. Dhalinyaradan way kaa waalaan oo hebel meesha kugu soo qoraya maahane, sankaa lagaa wada haystaa taas. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xalay aa u dambeysay mise habeen hore ahayd, qabiilka beesha sharaftale aa ka dhalatana ee kaa fariisteen oo qolal ay kaa soo furteen. Adi maa hadlaa marka hooyadaa ayaa TikTok dhexdiisa meeg ugu qaadatay. TikTok dhexdiisa naagti adiga aad qabto xilaha kuu ahayd aa inta la dhex keenay aa lagaa furtay, aa cunugaagi lagu biiloyaa. Adi maa hadlaa marka. Farxi Oromo, please wejigaaga naga qari, please wejigaaga naga qari. Inaad isqarisood dhuumato aad adigu mudan tahay, maba mudnidba, hadalba kuuma furnaba.
Rag waxaad kula kaftanto ood kula hadasho maba kuu furnaba. Car Farxiyo Oromo waa kaas meeshaas soo koray, hadal hadda hala doono. Farxiyo Oromo, Farxiyo Oromo, bartaasaan ku soo saaraa. Saddexaan ku weydiinaa bes. Nolosha aad ku jirto TikTok dhexdiisa waata kugu kaliftay inaad hooyadaa meeg u qaadato. Ta labaadna waata kugu kaliftay naagtaada in life lagaaga dhex furto. Ta saddexaadna ilaa iyo hadda cunugaaga lagu biiloyaa. Ta afaraadna, reer America mataqaani, talaan ku siinaa. Reer America waxaa ka jira waxa la dhahayo in la istiftifo. Reer America Yurub camal maaha, dhubuq dhubuq iyo qabiil qabiil lacaayo iyo lama tuso. Waxaa jiro immigration workers waxa la dhaho, dad immigrationka la shaqeeyo. Hadda wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Farxiyo Oromo, waxaan u sheegayaa xog rasmi ah. Immigration workers waxa la lahaa jiro. Jarmalaa ka imaaday, derbigaa kasoo booday. YouTube-ka waxaa ku jiro saddexdaada magac rasmiga naagtaada oo sheegayso. Waxaa kugu filan qabiiladan maalin Ilaahay keenaa caynaysid ee laga tira badan yahay oo aad isku dhiibtay ood sheegatood rabta inaad wax ku hesho. Waxaa kugu filan immigrationka in xogtaada loo gudbiyo, fiidiyoyadaada hate speechka ah oo aad qabiilada ku caynaysana la tuso. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xogtaan kuu sheegaya waa rasmi. Back to Germany aa kugu dhacayso. Wallaahi, back to Germany aa kugu dhacayso. Meel ku qoran. Waryaa, nin waxaa tahay derbigii kasoo booday, meeshaad isqari lahayd ood Americana aad u sheegatay inaad Africa ka timid iyo Soomaaliya aad ka timid iyo maaragtay qabiilada laga tiri badan yahay aad qoratay. Markaasaad waxaad rabtaa Minnesota oo laiswada og yahay oo laiswada tiftifo, immigration workerskana ay joogaan, waxaa rabtaa habeen Ilaahay keena inaad inta soo fariisato aad qabiil sharaf leh ku socoto. Baraankii waaye, qabiiladan saan waaye. Hee, laba jaahiliina oo cabtooyo adiga kula mid ahna ay gifti kuusoo yara diraan, inkastoo hadda lagu wada fahmay oo cid wax kuu dirtaba aysan jirin, oo beesha sharafta laha kasoo jeeda xitaa ee qolalkaasoo furteen ee dheheen waxaan annaga yuusan na ceebeenin, waxaan inuu na matalo yuusan nagu ceebeenin. Minnesotan ku baraa. You have to know this. Minnesotan ku baraa, aqoon uma lihid. Minnesota dad aan may qaadanin oo ummadda caacaayin oo business leh samaystay, business samaystay, hooshoosay oo dowladda gaadayay inta laga daba tegay businesskoodii waxaa loo sheegay dowladda. Baasaboораdoodii citizenka dib inta loogu ceshtay ee qaarkood xabsi galeen, qaarkoodna waddanka ka carareen. Adigana waxaa rabtaa adoo shalay derbigii kasoo booday oo Jarmal ka imaaday, qabiilada laga tira badan yahay aad isku dhiibtay, aad rabtid inaad sharci ku heshid, aad habeenka habeen Ilaahay keena waxaa rabtaa qabiilada laga tira badan yahay aad isku dhiibtay inaad caysid. War America Minnesota kula joogaan. Waxaa kugu filan migrationka hal warqaday u qoran iyo inay u sheegaan inaad Germany ka imaaday. Back to Germany kugu dhacayso. Fiiri, ninkaan Minnesota aqoon uma laha, ninkaan Minnesota ka dabageeya. Waxaa jiro dhalinyaro Nairobi lagu celiyey. Dhalinyaradaas Nairobi lagu celiyey xabsi kuma jirin. Nairobi waa la soo daayay, waa la fasaxay, adaresidiina aadaa la dhahay, aderesyadooda imaadeen. Waxaa jiro marka dadka qaar marka lasoo fasaxo taleefano yaryaraa loo dhiibaa. Taleefanadaas waxaa la dhahaa heesta, taleefanadaas lambaraa loo geliyaa, inta systemkiina ka soconaya taleefanadaas haysanaysiin oo idinka soo wacaa la lahaa. Taleefanadii ay qaarkood ku sheekeeyeen: America soo galnay, waanoo kala kacsan tahay, najugwa jugwana gabenga nazinga najugulio haba Kenya ka imaan. ICE maa la dhahaya booliiska, ICE boliis ordaya uu imaaday, waa la qabtay, yalla fi tarxiil. Ka waran marka habeen Ilaahay keeno qabiilo Minnesota kula degan oo sharaf leh oo adigii aad ku helowsid sharci oo aad isku dhiibtay, haddii ka waran qabiiladaas migrationka hal hal form le bis lagaa qoro oo fideoyadan hate speechka ah oo qabiilada islaameed aad ku caynaysa lagaa diro, laguna daro inaad Germany ka imaadid? Farxi Oromo, intaasaa kugu filan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, you are done. Way kuu dhammaanaysaa. Kilibyadan waa la jarayaa. Reer Minnesota si fiican ay u dhegaysanayaan. Ummadda haddii aad ka nabadgeli weysid, especially qabiilada islaameed oo habeen Ilaahay keeno inta usoo fariisatid aad daawashada ku raadinaysid, wallaahi oo bilaahi isla iyaga Ayaa migration Minnesota videoyadaada inta tusaan ee formna kaa gudbinayaan. Afkaas aa u malaysay siil qalalay, Germany aa laga soo dejinaya. I'm telling you, I'm telling you, Farxiyo Oromo, dhulka in kula eg deg, sharcigaa yara sug, ummadaadana maaragtay caayar u dhex fadhi, TikTokgaagana wax allaala waxaad rabta ka sheeg, laakiin jooji qabiiladan oo adiga sharciga aa ku sugaysid aad habeen Ilaahay kana caynaysid. In adig ku anfacdaan kuu sheegay. Hadda qofkan wax u sheegayana waa kanaahe, waa kanaa. Qofkan wax u sheegayo saan waay. Qofkan aan wax u sheegayo habarti dhashaa meeg loo qaatay. Ma soo galeen Jabri iyo raggaan sugayay? Jabri iyo ma soo galeen? Happy 18 May iyo King CK. Dhalasho, dhalasho waxaan iisoo qora caaw, dhalashadeeda waaye, dhalasho wanaagsan iisoo qora. King CK, dhalasho wacan ala iisoo qora.
Dumaashi.
Marka waa ka soconaynaa, waa ka soconaynaa Xarfaanay, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Aniga xaal baan
Xamse yaa soo qabanaa dhahday ya. Happy birthday. Waa idinka qabaa, waa idinka qabaa, waa idinka qabaa baabo. Marka iga daayani, waxaan igu soo dhisana, waxaan intaan YouTube geeyo aan sawirkiisa soo qaato, wax soconaya maa, ma fahanteen? Cadnaa model uu soo galay.